Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn ee aamintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo diyaarinaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan war weyn idinka haynaa wafdigii heerkiisu sarreeyay ee tabintiisii ka horreysa idinku sheegnay inay booqdeen Berbera, islamarkaasina Somaliland halkaas si weyn u shaacisay. Safarkaas wuu dhawoobay, saaxiibayaal, islamarkaasina waxa ay booqdeen magaalada Berbera, halkaas ayay soo indheendheeyeen. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo war rasmi ka soo saartay idiin haynaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, shirkii ka soconayay Muqdisho ee uu Xasan Sheekh Maxamuud fidiyey oo war rasmiga ka soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud qolada mucaaradka sida ugu adkeed ayuu weeraray. Xasan Cali Khayre oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn mucaaradka ayaa Muqdisho dib ugu soo laabtay. Xaalka Soomaaliya halka laisla maraya ayuu milicsan doonaa. Waxaan kaloo muuqan eegi doonaa madhaba, daawadayaal, in Maraykanku qumbulooyinkiisa dhulka hoostiisa burburiya ama godadka hoostiisa burburiya in uu keenayo ama uu siinayo gumaystaha Yahuudda si loo naafeeyo nukliyeerka Iiraan samaysanayso. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanba, saaxiibayaal, idin haya. Kusoo dhawaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan ahay Cirguje. Aan ku bilaabe, sidaan muuqan muuqii ka horeysa idinkula wadaagnay, wafdi heerkiisu sarreeya oo ka soconaya Maraykanka ayaa ilaa shalay Somaliland booqasho ku joogay. Waxaan tabintii ka horeysa idinkula wadaagnay oo TSTV ogaaday inay wafuudda heerka sareysa oo isku jirta saraakiil sarsare oo ka soconaya Africom, taliska Maraykanka ee Africa, inay yimaadeen magaalada Hargeysa, islamarkaasina Berbera uga sii gudbeen, halkaasina xaalad indhaindhayna u tageen, islamarkaasina Maraykanku doonayo inuu saldhig ka yeesho magaalada caasimada ee Berbera. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland war rasmiya ayay ka soo saartay, waxayna madaxdaasi sarsare la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu sheegay in ay iska kaashadeen, islamarkaasina ka wada hadleen saraakiishan iyo diblomaasiyiinta sarsare ee ka soconaya Maraykanka sidii Maraykan iskaga kaashan lahaayeen dhanka amniga, difaaca ee qaaradda Africa iyo sidoo kale iskaashiga dhaqaalaha, iyo sidoo kale sidii loo sii ambaqaadi lahaa xiriirka u dhexeeya labada dala. Mas-uuliyiintan sarsare ayaa waxa ay booqdeen magaalada Berbera ee caasimada gobolka Saaxil, halkaasi ayana si weyn loogu soo dhaweeyey. Islamarkaasina waxaa la aaminsan yahay in wafuudan indha indhayn u socdeen. Maraykanku sanadihii ugu dambeeyey waxa uu isha ku hayaa inuu soo dego magaalada Berbera, islamarkaasina halkaasi saldhig ku yeesho. Marar kala duwan waxaa sidii ugu adkeyd uga hadashay Soomaaliya, islamarkaasina diiday. Waxaynu ognahay dhowr jeer oo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay, sidoo kale Somaliland madaxweyne ka Muuse Biixi Cabdi, inay saraakiishan yimaadeen magaalada Hargeysa, Berberana booqdeen. Ha yeeshee markii ka dambe si ay soo qoreen wufuudaasi in ay madax banaanida Soomaaliya qadarinayaan, iyadoo ay Soomaaliya ka dacwootay. Maraykanku waxa uu si weyn isha ugu hayaa inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina safaaradda Soomaaliya uu ridaha u laabo oo safaaraddaasi usoo wareejiyo magaalada Hargeysa. Marar kala duwan waxaa baahiyey wargeysyada ugu afka dheer leh dalka Maraykanka oo Washington Post ugu horeeyo. Waxay baahiyeen inuu Maraykanku iskaga soo xarka xidhanayo magaalada Muqdisho, islamarkaasina safaaradiisa uu xidhayo, dhaqaalaha uu ku baxa Maraykanka uga baxa Soomaaliyana uu joojin doono. Waxaa hubanti ah in qayb ka mida rumowday wararkaasi ay baahiyeen wargeysyada ugu caansan Maraykanka, oo Maraykanku waxa uu dhaqaalihii ka goostay ciidamada Danab oo uu hore u qarabeyn jiray, kadib markii uu ogaaday, sida la sheegay, in la musuq maasuqay lacagtii iyo raashinkii iyo kaydkii loogu talagalay inay ciidamadaasi isticmaalaan. Mas-uuliyiintii sarsaraysayna ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku fashilantay inay soo qabato, isla markaasina taa bedelkeeda ay difaacday. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay wafdiga ka wada hadleen sidii loo sii ambaqaadi lahaa xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Wafdi sare oo ka socda dalka Maraykanka oo safar shaqo ku yimiday Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa sharaf u ah inay martigeliso wafdi heerkiisu sarreeya oo ka socda dalka Maraykanka oo booqasho ku yimida Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka bisha lixaad 2025, si loo xoojiyo iskaashiga amniga difaaca u dhexeeya labada dowladood, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiisha hogaaminaysay wafdigan waxaa ka mid ahaa mid ka mid a danjiriyaasha ugu sareeya Maraykanka, islamarkaasina taliska Africom ugu sareeya ama qaaradda Africa madax ka noqday.
Waa taliyaha lagu magacaabo Richard Healy, islamarkaasina madax ka soo noqday taliska guud ee ciidamada Maraykanka ee qaramada Africa. General Michael Langley ayaa sidoo kale saraakiisha ka mid ahayd. Diblomaasiyiin sarsaro culus ayaa ku jiray, waxaana laska kaashaday sidii labada dhan ay xidhiidhkaas u siyanba qaadi lahaayeen. Waxaase marag ma doona inay Somaliland doonayso inay Maraykan soo dhaweysato, islamarkaasina Maraykan ka faa'iidaysato inuu aqoonsado. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland mar kala duwan waxay sheegtay inay xidhiidho kala duwan la samaysay dowladda Maraykanka. Marar kala duwan warfidiyeenku waxay fidiyeen, islamarkaasina baahiyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tegi doono Maraykanka, halkaasina lagu soo dhaweyn doono. Ilaa iyo hadda lama oga in Maraykanku uu si rasmi uga baaraandegay inuu soo dego Berbera. Waxaase shaki la-aana inuu sanadihii ugu dambeeyey si weyn u doonayo inuu soo dego Berbera si uu la loolo mashiinaha islamarkaasina isku fidinaya Africa. Waxa uu doonayaa Maraykanku inuu Berbera saldhig weyn oo duulaan ka qaado, islamarkaasina uu Bariga Dhexe ku weeraro, uu halkaasi ka samaysto. Dad aad u badan oo culimo badan ah oo aqoon-yahana ay kasoo horjeedaan in Maraykanka lasoo dejiyo magaalada Berbera, waxaana aaminsan yihiin inay naafeynayaan dad badan oo muslimiin ah oo Xuutiyiintuba ku jiraan, islamarkaasina taasi ayna munaasib ahayn. Sidoo kale hadday isdagaalaan wadamada Carabta, halkaasi ay kala dagaali doonaan badiba Bariga Dhexe oo xitaa Qasa ku jirto, halkaasi ay ka weerari karaan, howlahooda Bariga Dhexaana halkaasi ay ka fulin doonaan. Maraykanku waxa uu si weyn isha ugu hayaa fursad uu doonayo inuu Berbera ka helo, islamarkaasna uu ku dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaan baarlamaanka dalkaasi, gaar ahaan qalka sare Maraykanka, waxaa la geeyey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay. Mid ka mid a xildhibaanada ayaana sheegay inay waajib tahay marar kala duwan kuwa u xuraama Africa, sidoo kalena arrimaha Koongareska Maraykanka aadka uga shaqeeya ee Africa u dhuundaloola, waxay usoo jeediyeen in Somaliland la aqoonsado maadaama ku taalo bogcad istaraatiiji oo laga maarmaana. Somaliland hadda waxay ka sugaysaa Maraykanka inuu aqoonsado. Ha yeeshee dad badan waxa ay sheegayaan in aqoonsiga Somaliland uu Maraykanku ka bedelanaya Berbera ay ka dheef badan tahay Berbera saldhigga uu halkaasi ku yeelanayo. Somaliland ilaa iyo hadda may cadeynin inay Maraykanka saldhig Berbera ka siinayso. Ha yeeshee marar kala duwan warfidiyeenka ugu afka dheer adduunka ayaa ku waramay, oo ay CNN ba ka mid tahay, in Maraykanku si weyn u danaynayo gacanka Badda Cas, islamarkaasina uu doonayo inuu saldhig weyn ka yeesho Berbera. Qodobada kale, saaxiibayaal, haddaan inta ku gudbo markan dhankaasi Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, shirkaasi oo socday muddo 3 cishaa, walow mucaaradku sidii ugu adkayd u direen, Puntland, Jubbaland kasoo horjeedaan. Maanta shirkaasi waa lasoo gabagabeeyey. Falanqeyntan ama wararkan warkii ka horeeyay ayaan in yar falanqeynay. Waxaan sheegay in qodobada kasoo baxay shirkaasi iska cad yihiin, isla markaasina Xasan Sheekh Maxamuud kusii adkeysan doono inuu Soomaaliya ka qabto waxa ugu yeedhay doorasho qof iyo coda. Hadda ogsano, Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho qeybo ka mid ah ma wada geyn kara sanaanduuqda, haddana waxa uu doonayaa inuu ka qabto dalka doorasho qof iyo coda. Sidoo kale qodobada shirkani waxaa ku jiray in amniga la adkeeyo, Al-Shabaab laga guuleysto. Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii waxa uu ballan qaaday in khawaariijta laga guuleysan doono, islamarkaasina 2 sano oo keliya uu qabsaday. Mar kale oo fagaaro ka hadlay oo ka hadlayay degmada Aadan Yabaal oo dib looga qabsaday, waxa uu sheegay in 2 sano badan tahay oo 6 bilood oo khaasa Al-Shabaab looga takhalusayo. Waxaynu hadda ognahay inay Sabiib iyo Caanoole oo u dhow magaalada Muqdisho, wax ka yar 40 kilomitr u jira, ay hadda haystaan, islamarkaasna buundooyinka ugu muhiimsan ee laga soo galo Muqdisho ay kooxdu gacanta ku hayso, islamarkaasina ayna suuragal ahayn in Soomaaliya laga qabto xilligan doorasho qof iyo coda. Hadda qoraalkan waxaa ku xigi doona inay mucaaradku gacanta afka gashadaan, islamarkaasina sida ugu adkayd uga hadlaan. Dad kala filayo inay ka hadli doonaan waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marar kala duwan ka hadlay. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa kan ugu taageerada badnaa siyaasiyiinta Soomaalida ayaa marar kala duwan ka digay waxa maanta soconaya, islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay inuu doonayo inuu samaysto kursi boqortooyo oo isagu wanqalayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusii adkeysanayaa in ay doorasho qof iyo codo qabsanayaan. Haddaba waxaan idinku duwayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay. Wuxuu leeyahay oo uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay mucaaradkaysayaan ayna kala fogeyn. Waa kana muuqaalkiisana dheehda.
Kalama xirnin, kalama go'nin, colaad iyo isdil iyo ismagaciisay nagama dhexayso. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo muxtarimiina waaye, waa isla hadalnaa. Meelana waa isaga ra'yigaannahay, meelana waa ku kala ra'yi duwannahay. Gogoshaani maalan doorashada ra'yigay ka qabto iyo nimanka hadda naga maqlay saaxiibada maalinood markay shireen ay baaqa soo saareen, doorashada ra'yigay ka qabaan isku mid. Doorasho dadban inaan loo noqonin, Waa laga midaysan yahay oo doorasho dalku qof iyo cod inuu aado bas. Waxa dooda u baahan kayfiyada waay, sidee doorashadii qof iyo codka ahayd saan aan u qabsanno, maya ee sidaanaa ka qurux badan, maya ee saanaa ka kharash yar, maya ee saanaa wakhtigu uga habboon yahay. Waxa laga hadlaayo ee laysku haystaa waa inahaasaan u malaynayaa. Meel kale oo hadda jiman ma jirto, maadaamaba laysku raacay doorashadii dadbaneed ee aan hore usoo aragnay waa ku soo caalamaalay, u naqamayno, waa la isla gartay hore inoo soo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xikmad weyn iyo caqli suban ahayday, war dalku isku heer ha soo gaaro, isku mid aan wada noqonno si aan isula jaan qaadno, si aan jaanta isula helno oo aan isula jaan qaadno. Horta bal mustawo isku mida aan soo wada gaarno. Ra'yi xakiima oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa, waana la gaaraya insha Allah, waa dhabaynaynaa. Kuweennii hore usoo qabtana waana hambalyaynay, waana hambalyaynaynaa. Idinkuna diyaar garoobaan leenahay heerka labaad inaan isla sii wada gaarno. Kuweenna aan weli aan soo gaarina waxaan leenahay aan hiigsanno, aan ka daba tagno, aan meesha ay joogaan walaalahaas aan gaarno, aan kadibna aan muxuu ahay isla sii jaanqaadno. Waxa yar yarkaa ee haddii 10 ajando noo taalloon 9 heshiis ka nahay, halka inaan ku dhegnahay waa ceebay nala tahay. Halka xabo inaan ku dhegno oo 9 iyo sagaalkii xabo oo aan heshiiska ka ahayn waxba kama soo aan ka dhigno oo waxba ay naga daadato oo waqtigeedii aan qabsan weyno, xoogaa waxay u ekaanaysaa ra'yi maxaan ku rahdaye ee laga rogya. Waxaa intaas dheer aan kusoo gabagabaynayaa bogaadin iyo hambalyo xubnihiina sharafta leh ee gogasha ka soo qayb galay. Aqbalaaddii waa ku mahadsantihiin. Waqtigii qaaliga ahaa ee adduunyo, duruufihiina adduunyo aad ku qabsanayseen oo danihiina aad intaad meel soo dhigteen, tan aad muhiimadda soo siiseen oo aad soo xaadirteenna waa ku mahadsantihiin. Dulqaadkii walaalahay halkan isugu yimid ee qof walba ra'yigiisa dhiibanayay ee aad u dulqaadatay ra'yiga kale ee aad aqbashay, ayadana aad iyo aad bisayl badanna way tilmaamaysaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee Wasiir Xasan Macalin oo odaga u ahaa, ee ayaguna 40tan maalmood maahane afara maalmood oo kaloo badan oo kasii horeeyey habeen iyo maalin muxuu ahay u taagnaay oo dhexdooda soo.